Waa siduu jeclaa Siilaanyo ee maaha sida ay jeclaayeen shacabka reer Somaliland. Waxaad moodaa meelaha qaarna in lagula dulkufay sanaadiiqda, meelaha aan dad joogin, meelaha aan tirada badan lahayn, meelaha aan doorashooyinkii hore culays badan ku lahayn ayaa laga hormariyey meelo populationkii Somaliland half uu ku nool yahay. Taasina waxay u eg tahay loolan siyaasadeed iyo campaign iyo kushubasho uu doonaya madaxweynaha talada haya hadda, ninka kursiga jecel la Siilaanyo, arrinow marmarsiyo uu ku samaysanayo muddo kordhin ama kushubasho dambe oo mar dambe shacabka reer Somaliland ee ka niyad jabay waxqabaddarradiisa iyo musuqmaasuqiisa iyo qabyaaladiisa iyo eexdiisa iyo ninjeclaysigiisa ayaad moodaa inay arrintaasi tahay mid lagu majara habaabinayo. Laakiin shacabka reer Somaliland way ka dheragsan yahay wax kastoo dhacaya, waan la soconnaa, khaas ahaan gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Salal. Waxaad moodaa in la barbar dhigay tuulada uu Siilaanyo asal ahaan ka soo jeedo oo ay ku nool yihiin 180 qof oo aan gaadhaynin, in la barbar dhigay gobollo dhan oo ay half of Somaliland ku nool yihiin. Taasina waxaad ka garanaysaa sida Siilaanyo aanu dan iyo muraad uga lahayn gobollada galbeedka Somaliland. Madaxweyne Siilaanyo inaad xasuusataan ma aqaana anigu, waqtiga xukuumaddiisa soo dhisayay 2010-kii, magaca wasiirka ra'iisul wasaare magac weeg buu sameeyey oo Somaliland iyo dastuurkeennaba ku cusbaa, dadkana ugub ku noqotay, fajac iyo amakaagna gelisay shacabka reer Somaliland ee laxajeclada ka qaba qarannimada Somaliland. Wuxuu yidhi chief of cabinet wax la idhaha sameeyey. Chief of cabinet waa wax ra'iisul wasaariye madaxweyne ku-xigeenka ka sarreeya, ra'iisul wasaare u dhow. Waddankeenu dastuurkeenna wuxuu qorayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne awood badan iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkii baad moodaa in meesha laga saaray oo daaqadda laga tuuray. Siilaanyana waxay uurkiisa ku jiray ayuu afkiisu ka xaday. Runtii waana wax laga xumaado in ra'iisul wasaare uu ka dhigay inuu adeerka u ahaayo isagoo magacaawday, halka ay shacabka reer Somaliland ka doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sida dastuurkeenu dhigayana, haddii madaxweynuhu maanta uu da' yahay, nin xanuunsanayo shaqo badan qaban kara inuu yahay, waxaa dastuurku faraya inuu u igmado madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Maanta Saylici waad la socotaana, qalbaa la iskaga xidhay dalkana, inaan kaa yar adeerka u yahay iyo dumar ayaa gacanta ku haya, madaxweynihina wax badan faraha uguma jiraan, waa nin waayeelo xanuunsanaya. Dee madaxweyne, dalkii haddaanad hayn karaynin waa inaad doorasho deg deg oo xilligay ka soo horreysa qabataa. Odayaasha galbeedka Somaliland, salaadiinta iyo madax dhaqameedkooga, waxay qabeen cabasho muddo badan soo jiitamisay, rabo qaran iyo ku dhow, ilaa markii Somaliland ay gacantooda ku sameeyeen. Waana rag runtii aan odhan karo waa rukumada ugu waaweyn ee Somaliland ku taagan tahay, sida uga laxa jecloodeen Somaliland. Iyagaa samaystay waxan, iyagaa lala hor yimiday, gacantooday ku dhiseen. Haddii ay intii hore ay ku dhaafeen jileeca iyo baxnaaninta Somaliland, maanta Somaliland way qaangaadhay. Marka waxaa loo baahan yahay xilligii si dhaba loo wada xisaabtami lahaa. Arrintaasina Siilaanyo waa ka meermeeray, sidii ay ahaydna waxba ugama qaban. Siilaanyana wuu ku caanbaxay guddiyada la magacaabayo ilaa xilligii talada dalka uu la wareegay, wax kasta waddanka ka dhacay guddi buu saaraa, guddidaasina natiijo kama soo saarto oo majarahabo. Runtii gobollada galbeed, odayaasha galbeedka Somaliland iyo salaadiinta madax dhaqameedka si laxa jeclo ay Somaliland ka qabaan, si cilmi badan iyo aqoon badan iyo waayaranimo badan ku jirto, si mudakarnimo badan ku jirto ayaa arrintaasi ay u propose gareeyeen oo u gudbiyeen. Laakiin waxaad moodaa Siilaanyo inaanu dhegay jalaq u siinin. Waxaad moodaa Siilaanyo inaanu laxa jeclo badan ka qabin Somaliland inay dushiisa ku burburto. Malaha wuxuu qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud siduu Siilaanyo waxbada markaad eegto, oo federaal buuba malaha ku wada dalka, sida aanu u dhegaysanaynin tabashooyinka beelaha darafyada Somaliland, sida aanu u dhegaysanaynin dhalinyarta Somaliland ee badaha ku dhammaatay, sida aanu u dhegaysanaynin furfurka qabyaaladeed ee dalkii ka dhacay dhan walba. Inta Siilaanyo talada dalka haya waxaa waddanka ka dhacay 180 shir beeladii ku dhow, raas raas baa loo fadhiistay. Waxay taasi ku tusaysaa inay shacabku ka quusteen inay ku niyad samayn xukuumadda talada dalka haysa. Markaas Siilaanyo waxaa la yeelay kugu dul burburin nin waxaad ahayd CV fiican leh, muddo kara odaya waa lagu yidhi madaxweyne, dad madaxweynenimo jeclayd. Markaa intaas ayay ugu dhan tahay. Siilaanyo waxaa leedahay dadka ka naxayso, haddaad isku duubnida iyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland dan ka tahay, ka fadhiisato talada dalka, waxaana noqon doontaa oday reer Somaliland sidii madaxweynadii kaa horreeyey oo yeelay ee quruxda badnayd Daahir Riyaale Kaahin, oo runtii aanu ku faana haddaan nahay dadka galbeedka, haddaan nahay Xisaabta qaranka guud ahaan waxaan leenahay qorshe arrintaa ku wajahan. Annagu runtii ma nihin wax ka baxsan codka shacabka ka baxsan. Waxaanu nahay adeegayaal shacab, waxaanu nahay siroodayaasha xukuumadda toosinaya waxay ku qaldan tahay iyo waxay ku saxsan tahay. Haddii dowladda maanta say u eg tahay oo ah marmarsiyo iyo dib u dhac iyo muxuu ahaa muddo kordhin ay dhacdo, waxaan talada ku soo celin doonaa shacabka reer Somaliland. Wixii ay shacabka reer Somaliland dan u arkaan ayaan annaguna ku qanacsannahay oon dan u arki doonaa, laakiin ogolaan mayno saacadna ha ahaatee inuu Siilaanyo xaaraan kusii fadhiyo kursiga. Aad iyo aad baad mahadsantahay.